Waa may. Soo marka dhiyo reer Yurub waa munaafiqiin wey, wallahi alcadiim waa munaafiqiin wey. Dadka Yurub jooga maaragta oo giftriski yah. Marka anigu waxaa idin leeyahay waa ilma adeeryaalow, ha aniga ka kici kara muu dhah anfucu Maraykanka joogta. Anu Maraykanka kama hadlaya saaxibo, Maraykan kama hadlaya. Anu marka mid baa anigu idiin sheegaya. Marka anu marka mid baa idin leeyahay, aniga tolkay special Abgaal Cismaan, shalay anu waxaa idin dhahay waxa weeye gubaabay aniga hadalkaas iga ahayd. Dadkiina ma qaldanidiin oo weliba daawadayaasha ah oo xogta hoose aan ogeyn ma qaldano, especially dadka comment ku dhiigleyda ah. Dad dhiig badan weeye, dad diyaar u ah waaye, dad wax rabo tolkood inuu meeshaan ka muuqdo oo dad muuqdo noqdaan rabaan weeye, dad diyaar u ah weeye, dad abgaalnimada ay ka go'an tahay, muduloodnimadu ay ka go'an tahay, waxa weeye meeshaan inay ka dhex muuqdaan ay ka go'an tahay weeye. Balse dadaana rabin hadda ayaa anigu idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaana rabin, diyaarna u ahayn oo maaragta waxa weeye ka shaqaynaya kala qub, kala jaf iyo in maaragta waxa weeye aadan muuqanina, ka shaqaynaya inaad maaragta waxa weye magaciina meeshaan bahdil uu ka noqdo, waxa weeye maaragtay dadka ugu hooseeya inaa meeshaan aad ka noqotiin, dad baa ka shaqaynaya. Hadda anigu idiin sheegay, saddex magac Ilaah baa ku dhaaranaya. Fiiri namayahow, maaragtay waxa weeye ma ku raali noqoteen mase ku raali noqon weyseen oo maaragtay waxa weye ku daawateen, saan baad ahaanaysiin. Anigu laakiin niyo anigu qof intaan soo joogay aaladan joogaan ahay, wax badan fahansanaa ahay, still waa ka mashquulsan. Hadda idiin sheegay, still waa ka mashquulsanahay oo danahayga qaaska ah aan ku mashquulsanahay. Balse anigu qabiil hadday noqoto waan aqaanaa sidiisaba. Hawiya ka soo bilaabo oo Soomaaliya ka soo bilaabo oo anoo maaragta waxa weye dhahaya, waxaa xasuustaa Hawiye meeshaa ma jooga miya, oo soo magac Hawiye xataa anoo ka xishoonaya xasuustaa oo dhahaya Hawiye ah xataa maaragta waxa weye ka ceebsanaya, sababta qabiil wax meeshaan anu challenge u fahansana. Anu qabiilaa necbaa ma jirto, Soomaalina necbaa ma jirto. Anu waxaan nin dhalinyaraan ahay, waxaan aaminsanahay qabiilkaas sidiisaba inuu yahay waxa la yidhaahdo basal oo maaragtay haddaad maanta Abgaal joogtid kasii tegaysid Wacbuudhan, waxa weye kasii tegaysid Kalmaxa, Kalmaxa kasii tegaysid, waxa yani marmar kasii dambaysa inaad yani sii daadegaysta ogaa, ma fahmi? Soo marka anu still hal qabiil Soomaali ah oo aan necbaa shalan ama necbeen, maantana ma necbi. Stillna waxaan aaminsana wax aaladda TikTok ka jirana inay tahay waxa weye xifaaltan iyo challenge. Challenge nin walbana reerkiisa iyo dadkiisa. Anigu weligay kama xanaaqin qof reerkiisa u ciyaaraya, kama xanaaqin, kamana caroon, mana uu maaragtay kula colaadin. Waxaan dhahaa waxa weeye maaragtay laandheeryaal waa laandheeraa tahay, nin dee qofkiisa ka garab muuqdaa tahay, mafahmi? Waa intaa. So marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, ilma adeeryaalow, inaad caqligiina intaad ka shaqaysataan, isku tashataan oo meeshan dad muuqda aad ka noqotaan waa mid, amba inaad iskaga baxdaan oo aaladan iskaga baxa, waxa weeye Facebookiina iyo shaqooyinkiina iyo hoolihiina iska raacda. Soomaalidan kale waxa weeye maaragtay meeshaan ha iskaga baashaasho, sababtaa meeshaan waxaa loo baahan waxaa weeye xifaaltan. Xoolo waxba macnaa ma soo kordhinayaan. Anigu inta lay diray intaana ku dirayay, intaana ku bixinayay, intaas maxaa weeye waa challenge xifaaltana meesha ka jira. War asaageen ma la xifaaltanaa? Asaageen ma ka dhex muuqanaa? Sida Soomaaliya maanta hormuud maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yahay TikTokan ma ka noqonaa? Haddii marka rag aysan rabin, aysan doonaynin, waxa weeye maaragtay in magaceenna hoos oo noqdo raba doonaya ay jiraaniin. Hadda marka anigu kaligay baan ahay, kaligay baa taaganahay. Waxa weeye maaragtay intii igu fikirka ana waxa weeye maaragtay waa igu fikir, intii iga soo horjeedana waxa weeye fikirkooda xor bay u yihiin. Laakiin aniga qof aaladaan fahansanaan ahay, qof wax maaragtay waxa weeye magaca kiisa tolkiisa inuu maaragtay waxa weye kor noqdo jecel ahay, inuu Hawiye wax la qaybsado jeclaan ahay, inuu Soomaali wax la qaybsadaan ahay. Laakiin dadkii fahmi lahaa ah, dadku waxa weeye maaragtay waa iska maaragtay dad iska ma fahmayaan dadka kumati ku dhiigleda. Wallahi dad aad iyo aad u qadiyad badan wey. Dadka maaragtay waxa weeye aaladan giftriska xataa guruubyada aana ku jirin, dad dhiig loo daacadnimo ee ka tootolnimada xataa aana ka maaragtay waxa weye Abgaal Abgaal u yahay wey. Balse something wrong waxaa jira, wax aad iyo aad u qaldan oo tolka ah.
Oo especially waxa weeye maarata aan u fiirsaday oo aniga aan analyze, yani waa analyze gareeyey. Marka anigu analyze gareeyey Abgaal, marka u fiirsaday, rag baa ishaya, rag gifters especially ah ayaa jira oo ishaya oo tolka ah. Anigu runta aan idiin sheegaya, oo tolka ah oo waxa weeye maaragtay ayaa jira. Raggaas tolka ah oo meeshaan jooga oo gifteriska ah waa isyaqaaniin, ilma adeeryaalo. Waxa weeye tolkan keenna ah oo luuqyada dadka ugu kala warramaya, midna inta wax ku jiidanaya tol, midna inta wax ku jiidanaya, oo waxa weeye maaragtay, laakiin aan wax muuqda, xitaa haddii xitaa wax muuqda la qaba lahaa oo tolku wax muuqda ay qaba lahaayeen, xataa wax bay ahaa leedahay. Laakiin ilaa hadda anigu wax muuqda oo toosan oo libin reer laga keenaya anigu ma arko, ma arko, imana muuqdaan. Laakiin raggan ayagu bes oo keliya isku muuqda, ayaga bes oo keliya isku muuqda, biyo hoostiisayna iska aragsan yihiin. Markay maaragta waxa weeye aa u fiirsada aniga, dad is aragsan weeye, dad is aragsan waaye, rag odayaala waaye, waadna taqaaniino. Magacyadooda soo qora. Hadda dad fahansanaa jira, magacyadooda soo qora. Dadka waa gifteriska ah waa taqaanaan, waxa weeye soo qora. Dadkaas marka ma rabaan in meeshaa marka yani laga muuqdo amba aad maaragta waxa weeye hal far la noqdo ma rabaan. War Yalaxow waa maaragta waxa weeye, maxaa kasoo qoraysiin Yalaxow? Daaqada qof kasoo ma gifter ba Yalaxow kasoo qoraysiin, maxaa weeye? Yah, ani marka Roberta Calis hadda idiin sheegaa, waa qofka ugu daacadsan Abgaal Cismaan maanta jira. Abgaalka maanta meeshaan jooga, Roberta Calisow, wallahi anigu iga xumaaday. Ani as Amoor ahaan waa iga xumaaday, wuxuuna iga xumaaday wax kale maahan. Amooro, maxaa maaragta waxa weeye ballanta iga baxday oo aad maaragta waxa weeye meeshaas aa u tagto iga xumaaday. Roberta Calisow waa wax kalena ma ahayn, muglishkaad kale ma qabin. Gabadhii walaashay ee meeshaasay joogto, haddaa maanta anu Roberta Calisow aa raaci lahaa, waxaa leeyahay Abgaalkii waxay isku haystaan ama Hawiyihii 30%. Marka anu taasaa diiday. Roberta Calisow waa daacad waay, waa daacad wallahi, qof daacad iyo laakiin yaa aawa marka yaa dhegaysanaya aawa marka dadkii aaway, aawa tolkii fahmi lahaa, aawa Roberta Calisow aawen? Qof daacadsan wey, wallahi alcadiim waa daacad. Laakiin ma jiro qof waxa weeye maaragtay, yacni waa dhegaystaan, way jecel yihiin, 100% waa ogahay. Laakiin waxaa la leeyahay waa Daa'uud. Roberta Calisow hal dhib kalama qabiyo, hal dhib kale, hal cilad kalama qabiyo, hal cilad kalama qabiyo. Roberta waxaa la leeyahay waa Daa'uud bes, inuu Daa'uud yahay bes oo keliya lagu neceb yahay. Nin Cali Xuseen, Cali Xuseen asaga haa, he is the one baarti buu ka yahay israay. Raggaas dad biyo hoostooda iska aragsan way. Anigu runtaan ugu idiin sheegay, Abgaalo, haddaad maaragta waxa weye arrintaas ee dhammaato oo hal far la wadayo, hal meel loo wada socdo, waxa weeye Abgaal meesha ka wada muuqdo waa la arkaya, Abgaal toosan waa imaanaya. Balse intii waxa weeye meeshaan goysma iyo luqaafyo ee socoto oo tolka maaragta waxa weeye yacni la liidayo, hoos loo dhigayo, oo ayaga besoo keliya isku muuqdaan, ayaga la isku muuqdaan, Abgaal meeshaan wax ka noqon maayo. Haddaa idiin sheegaya, horena waa idiin dhahay, as long idinka aad isku muuqataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeye TikTok aaladda waxba ka noqon maysaan. Hadda idiin sheegaya, fiiri gabadhaana meesha, gabadhaan boqoradda ahna waxa weeye because of you, hadda idiin sheegaya, because of you, biyo hoosteeda iska aragsatiin darteed ayaa maaragtay waxa weeye gabadhaas ee asaageed ee hor fadhiisa la'da. Runta anigu laygugu imaanaya, fiiri, runta anigu laygugu hor imaanaya moogta yah. Haddii laakiin hal far aad ahaa leedeen oo dad hal meel u wada muuqda aad ahaa leedeen, dad hal ulajeeda ahaa leedeen, waxa weeye dad asaagood la kaftama oo maaragtay waxa weeye aaladan ka dhex muuqda ayaad noqon lahaydeen. Waxba yaana luuqyada waxba lagu qarqarinin. Maanta haddii boqoradda oo gabadhan 15 million ama 10 million lagu dhifto, gabadha inadeerteena ma fiirinina ee idinkaa isfiiriyey ee boqoradda maaragta waxaa lagu dhifo waayo. So aniga shame on you adhiila aniga mafahmi. I don't know dhiigga maaragta waxa weeye meesha idinka jiro iyo meeshaad wax fiirinaysaan. Anu cidna iskama dilino, kowna dhiigna iskama siinine. Ilma adeeryaal, anu waxaa idin leh Gabadha walaasheena waxa nagama geyso, dhammaantiin idinkama geyso, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Hebelaa maaragtay waxa weeye heblaa, annaga heblaa maaragtay, hebelaa basuulka, hebelaa saas eh. Hebel keligiis muxuu qaban karaa? Hebel keligiis muxuu qaban karaa? Waa may, ma qaban karo. Boqoradda iyadana haddadan mida hataa boqoradda fariin baa inaan halkan ugu diraya. Boqoradda waxaa ku leeyahay, walaashay, Abgaal Cismaan cid kaa xigta ma jirto, tolka cid kaa xigta ma jirto. Tolka qof walbo maanta meeshaan joogo giftiriisa tolka ah waxa weeye maarata waa ilma adeeradaa la hadal. Laakiin haddaad maaragta waxa weeye tolkaa lagaaga dhigayo kan waa cadow lagaaga dhigayo, waxa weeye meeshaan qof cadow kuga ma jirto, qof adi shakhsiyadaada ku neceb ma jirto. Gabar fiicanaa tahay, laakiin yaana waxaasoo dhan tolkaa lagugu dirin. Ilma adeeradaa dadka ugu hoosey, weliba especially xataa dad ugu sii hoose, especially maanta kasoo tag Abgaal, kasoo tag oo kasoo tag waxa weeye Wacbuudhan kasoo tag, especially Celi Cumar aa waxaan hayaa proof caddeyn ah, gabdho maanta half million diri lahaa ama million ku dhawaad diri lahaa iyo wiilalba oo waxa weeye maaragtay lacagtooda dhididkooda fiiri yaa eg dhididkooda diri lahayn, balse laga dhex shaqeeyey. Aan oga fiiri yah, waa fahmaysaa soo ma? Laga dhex shaqeeyey. Soo marka anigu waxaan aaminsanaha marka boqoradda fadhi kuuma yaallo. Game qof markuu u dhegan yahay dhibaato fara badan yacni waa la kulmayaa, sababtoo ah waxyaabo badanaa arkay, waxyaabo badanaa kala kulmay, waxyaabo badan, laakiin casharaa ku qaadanaysaa, casharo maaragta, casharo safa maadaa warhaayaba maaragta. Marka casharaha maaragta waxa way ku qaadanaysaa, balse still laakiin ma fahansanid munaafaqada meesha ka jirto, aaladdaa ka jirto. Qof dadkan u dhexeeya Abgaal Cismaan haddaad wax ka rabtid, tolkaa Abgaal Cismaan qof walba cid kaa xigta ma jirto. Dadkaaga la xiriir, dadkaaga la hadal. Maanta kaftaka ina adeeray waxa weeye maaragtay cidnaha isku koobin. Hataa kuu sheegaa si official ah oo life aana kuu leeyahay dadkaaga.